شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا، ايده بتقرا وترسم لونه، وابداعه ما بيفرق عنا. واللي ما عم يسمع كلمة شوفوا كيف تجاوز همه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelboo dunida aad ka joogtaan, waa walaashiin Bariira Barwaaqo idan dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaan rabaa oo aan la daga iyo hor yaala waxay taan idiin sheegaa aniga inaan isnadiifiyo, inaan waxa ay hortaaloo kale banaanka haddaan u baxo gacmahaygii inaan aana dhehaynin saan aana dhehayninoo gacmahayga comfortable abaayo macaanta maara xoogaa baryahan faraha maaragtay aan dhahaayo aan u baahanahay. Marka wax waaweynna maaragtay kagama bi'iyo aniga meelahaas. Haddaad aragtid gacmahayga real life, haddaad u aragtid wejigayga, kaamirada ayaa maaragtay naashnaashto iyo leerka, laakiin gamcahayga really life haddaa gamcahayga aad u aragtid oo meel aan isaga hor imaano, baryar gacmahaaga iyo tusiidheh waa ku tusinaa, ma fahmino. Marka gamcahayga maqaarkiisa aada iyo aad maarkino ay iga qurux badan yihiin maqaarka wejiga. Marka waa jirtaa beri alla maxaa la yiri, kan soo gad, kan soo gad, maxaa bi'in karo, maxaa jarjar bi'in karo, maxaasan samayn karo. Beri aan maarkino samayn jira way jirtaa, laakiin ya 2006kii February ilaa iyo malhaada aniga iyo fasaliinkan, aniga iyo fasaliinka waxaa laygu caayaba maanta. I'm so happy, I am so happy. Inta maaragtay inta hore ii aragti jirtaa ay aragto aad taqaa aa sheekadan ka warhayso. Marka waa kanaha, saasaan dhag ku siistaa gacmaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Anigiyo hadda gacmihii soo xoqay oo dead skinki ka dhigay, maasha Allah. Saas markaan u marinayo, wallahi waan ku raaxaysana gacmahayga kaala arag, maasha Allah, tabaarakallah. Marka maxaan samaynaa? Meeshaas ayaan masaajeynaa si harag oo uusan u noqonin. Waxaad arkaysaa gabar yar oo yar oo maaragtay dhowr iyo toban sano jirto, 20 sano gaarin. Meeshaas hadda aan maarkino aan masaajeynayo, farahayga masaajeynayo oo ah miinmiin leh oo kadkaduud leh oo qolfo waaweyn saaran. Meeshaas hadda aan maarkino farahayga aan ka masaajeynayo iyo meeshaas. Maxaa kuu soo hartay? Meelaha inta badan uglyga laga noqdo waa meeshaas iyo faraha. Meeshaas sidaas ayaan ugu masaajeeyaa aniga farahayga. Habeenkii markaan seexanayo waa marsadaa, maalintii waa marsadaa, markastoo weyse. Waxaabay horta hore ii maaragtay ii baaqday lacagtii kareemka aan kusoo gedi jiray ayaa ii baaqda oo dhag. Sidaasaan fasaliinkayga $4, $5 iska joogta caagga dhagan kusoo siisana. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaan gashanaa gloveskaygaasaan saas u gashanaa, gloveskaan gashanaa. Gloveska haddii gloveska la-aantiisa uu yahay, gacantii waxay kaa noqonaysaa waa oo hadday hawada ay aragto way waxaynaysaa. Marka gabdhaha qaarkood oo kale markaan dhaho, haddaan ku dhaho maantay fasaliinka jirka way caddaysaa, ma iga rumaysanaysaa? Ama iga rumaysa ama ha iga rumaysaneen, fasaliinka soo qaad, aqri, way ku qoran tahay, whitening ayaa ku qoran. Waxayna u caddaynaysaa waxay tahay meeshii kaa gubato ama madow kaa saaran markaad marisid oo aad sidaan oo kale aad u cover garisid, hal maalin iyo 2 maalin ma ahan. Waxaan kiimika ma ahanoo oo maaragtay ii sheeg maxaa la dhahaa, markaad marsatid isla markaas aad ku cadaanaysid, 2 habeen 3 habeen markaad marsatid maalintii dambe gaal Talyaani camal oo kale aad noqonaysid maahane. Waxa waaye waxaad u baahan tahay in aad maaragtay aad marisid in muddaa, laakiin muddadaas iyadoo madowgii ay jarayso, lightening ay ku sameynayso, ma ku caddayhayso cad oo adiga jirkaaga aan ahayn color adiga aada lahayn ma kuu sameynayso. Laakiin wixii qolof ah, wixii madmadow ah, wixii wasaq meeshaas ku jiro dhan ayay nadiifinaysaa. Waad marsatay, Gacantii sidaan ugu masaajeeyaad labada gacmood ugu masaajeysatay, gloveskaad gashatay, halkaasaad iska fadhidaa, gurigaagaa dhex joogtaa, howlahaaga waa soo qabsatay. Special markaad hawsha guriga aad soo qabatid oo aad nadiifisid oo aad leedahay markaan waxba ma aan qabanaye, just inaan nasto ama TV iska fiirsado ayaan u baahanay, soo maahan? Waa soo qaadanaysaa, waad nadiif, waad, maxaa la dhahay, fasaliinkaagaa aad marsanaysaa, dhag, gloveskaagaa dhag isku siinaysaa. There you go. Sidaasay maarkinoo gacanta kuugu hursanaanaysaa. Cambaaraad joogaysaa. Hadhowdii markaad maagtid inaad maarkino weyse qaadatid oo kale, gacantaada saas aa usoo bixisid, waad dareemaysaa. Day, gacantaada sidaas aa usoo bixisid, waad dareemaysaa. Subag subagiina ma laha. Kaala arag maqaarkaaga dhanna. Waa kaas ahaa, maqaarkaaga dhanna sidaas ayay noqotay. Gacmaha sidaas ayay kaaga dhigaysaa, gacmahaaga liish nadiif ay kaaga dhigaysaa. Baryahan waan caatoobay, xididadaydiyaa soo baxeen, mujeedaan? Gacmo waxaan lahaan jiray isbuunyo isbuunyo ah, isbuunyada waa u dhamaato, waa laga daba yimid. Sidaasay noqonaysaa, ma fahmino? Cidiyaha dhinacyadoodaoo kalena kaala arag, maasha Allah tabaarakallah. Waan jeclahay sida ay ka dhigayso. Aniga glovesyadeydaan ku noqsana, waayo waxaan rabaa in muddaa inay xoogaa ay iigu hurto oo maarkino howlo meelahan aan ka qaqabsado. Sidaas ayaan rabaa, dhag, maasha Allah, sidaasaan aan ku jooga. Marka insha Allah biidni Allah waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmayno, de u kaadi, laba arrinaan kaa raba intaan dib dambe ka kulmayno. De arrin number one, baxo fasaliinkii soo qaado, waxaa soo qaadataa gloveskii, dhag isku sii, then soo arag. De haddii gacmihii ay qurxoonaadaan, ducada iska soo tuurto. Oo waxaa samaysaayoo kale, maxaa la dhahay, midda labaad oo aan idin leeyahay, maaragtay, u kaadiya intaan dib dambe ka kulmayno. Subscribe-kayga haddaadan ka mid ahayn oo aadan subscribe iigu sameyn, maxaa sugaysaa? Igala baqiilin dee, subscribe iigu sameey. Marna waan idin dhaqaa, marna waxaan idinla qaybsadaa, maaragtay, wixii fikrad ah oo aniga aan hayoo kale. Idinkama xasdi oo idinku soo dharbaaxa, noocuu doonaba ha ahaatee. Aadna waad ii caawisaan oo dadkii maarkino qoftii lasoo hadasho tiraahdo ina maaragtay la ila taliyaan u baahanahay, maasha Allah tabaarakallah. Maalin dhaweed markaan soo geliyo wiilka, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ha loo duceeyo, subxaan Allah. Waxaa jirtay group oo la igu soo daray oo dad badan ku jireen. Groupkii markii la igeliyey ayaa wiilkii duco cod Bariiro, annaga maxaa la dhahay, meeshaas wax ma ku qori karno, managa yeelay sida wax loogu qoro. Micnaha ma aadan update garaynin markuusan kaa yeelaynin in maarkino aad wax qortid. Markaa rabtid inaad commentiga aad samey, sidoo kale update uu ku leeyahay. Marka inaad update garay sidoo u baahan yahay, adigana markaas totally saasaaba automatically aad ku haysataaba YouTube aad ku haysataa, ama active aho ama haba ahaaninba, ama wax ku fiirso ama ha ku fiirsanin. So marka insha Allah biidnillah waxaan idin leeyahay saasa waad i caawisaanoo maaragtay markii maxay ahayd ii sheegeen caawinitaan aan u baahdo, qof fikrad lagula talinayo ama qof loo soo duceynayo, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaa. Groupki waan ka baxay, waayo waxaan oga baxay waxay tahay group lagu baashaalayo, masawiro, videoyaal soo dhigaya. Waa anigana waxa waaye telefoonka haddaan habeenkii aan marmarka qaarkood iska hilmaamo, rag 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 rag, gariirkaan saaraa. Gariirka haddaan saaro, inta badan waxaan gariirka u saaraa emergency ahaan in la isoo waco oo familiga dhexdiisa. So marka haddii maarkino gariirkii saar, caawo dhan saan ku jira gar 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 gar, anigana hordo fududahay.
Marka groupka waan u sheegay, waxaan dhahay, horta waa mahadsantihiin, maasha Allah, jazaakum Allahu khayran jazaa, laakiin groupka waan ka baxay. Wal waan iska jeclaa lahay and I hope inaan maarkino aan lahaa lahay anada maaragta WhatsApp oo kale, because groupyada sidaas oo kale stress free aa laga qaadaa, mogsoon tahay. So walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysa da maxaa sugaysaa? Subscribe haddaada kamid ahayn, subscribe iigu samee, insha Allah biidnillah. Oo hadduu ku caawiyey, maxaa la dhahay, ii sheegay eena videogeyga, hadduu ku caawiyo videogeyga, thumb up ku sameey, family friendkaagana la share garay, insha Allah biidnillah. De waxaan idin leeyahay intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macak, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. I love you so much.
يلي مو شايف بعيونه لكنه بقلبه شايفنا،